Waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland si diiran loogu soo dhaweeyey Cali Ciise Cabdi oo ah siyaasi caanka ah Geeska Afrika. Waryaheena Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan Garowe inooga soo.
Waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ka soo degay siyaasiga weyn Cali Ciise Cabdi. Haddaba siyaasiga oo maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ee 2019 ee Puntland ayaa isagu si cad ilaa iyo hadda aanu shaacin inuu yahay murashax u tartamaya booskaasi. Waxaana hadal kooban oo warbaahinta uu ku siiyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir, waxaana u sheegay inuu kulan wada tashiya uu la samayn doono bulshada reer Puntland, islamarkaasina kulankaasi waxa ka soo baxa uu la wadaagi doono shacabweynaha reer Puntland iyo weliba warbaahinta.
Inaan iyaga idhaahdo bal marka hore mudnaan, marka labaad inaan dadka bacadkan taagnaa, anigu haddambaba ku raagahayo meeshaan u malaynayaa bacadkane, dadka taagnaana inaan idhaahdo dhammaan waa mahadsantihiin, weliba khaasatan intii shalayna halka naga filaysay aan xoogaa ka daahnay. Waxaan qabaa inay dhammaan mudan yihiin. Bacda salaam, waxaa aan idiin sahlayaa bahda saxaafadda iyo bulsho weynta reer Puntland meelay iga dhegaysanaysaba, meelaan iska arkaynaba, meelaan iska maqlaynaba, su'aale aan ogahay kolley in la isweydiinayo: Cali Ciise mar hadduu Garowe ka soo degey, muxuu yahay socodkiisu? Muxuu yahay ujeeddadiisu? Maxay tahay arrimaha marakan hadduu muddo deegaanadan ka maqnaa, beri Soomaal oo dhanba muddo badanba? Marka iyada waxaan leeyahay, waxaan socodka kan aan shalay bilaabmin, doraad bilaabmin, muddo dheerna aanu ku soo jirnay. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye inaan doodda iyo wadatashiga ka furan madashan Garoowe, oo aan ku ekayn Garoowe ee ku salaysan taabanaya Soomaaliya, geyga Soomaaliya meel ay joogtaba, waxa ka soo baxa doodaas iyo waxa ka soo baxa wadatashyada iyo doorashada hadda lagu tala jiro inay si dhaqsaa uga qabsoonto. Adina waad ogtihiin, anna waxaan aaminsanahay inaanay geyga Soomaaliya ku ekayn, Geeska Afrikana saamaynayso, qaaradoo dhan inay saamayso waa suuragal. Marka iyada waxaan ku idlaynayaa wadatashiga waxa ugu mudanaan isleeyahay, dee anigu haddaan maanta soo galay Garowe inaan ka bilaabo waa dadka ehelka uwa Puntland. Dad baa dhistay, isimadu kow ka yihiin, kowna ka yihiin. Dadkii meesha qaar weli waaba joogaan oo madaxdii dhulkan soo maamushay baa joogta, waxaa jooga waxgarad intaba iyo bulsho weyntaba. Bal inaan gacansaar yeelanno, ishor fadhiisanno, wixii aan ku kordhin karana. Dhowr iyo 20 sana aan adduunka daafadihiisa ka shaqaynaya, 30 wadan baan dhaqaalahooda wax ka soo maamulay. Marka bal wixii aan ku kordhin karo doodaas iyo doorashada hadda halka ka aslan baan i keentay. Laakiin ta labaadaan isleeyahay iskortaag buu mudan yahay waxaa weeye, waxaan u qabaa ummadda Ilaahay ku beeray deegaamadatan, si kastaba ha loo sifeeyey ama Puntland ha la yidhaahdo, anigu reer Nugaaleed baan ahay, Nugaal weyn ha la yidhaahdo, Nugaal iyo Hawd iyo intii uu gaadho, Mudug iyo Bari iyo waxaa sifooyinkooda ka mida in la yidhaahdo waxay ahaayeen dad u halgamay madax bannaanidii Soomaalida, dad u dhiig baxay diinta Islaamka difaaceeda iyo xornimada hadda Soomaaliya ay muddo ku soo jirtay. Waxaa ayaan daraa madax bannaanida noocaas oo kale ah, qofku inuu madaxiisa ku socdo, taladiisa ku socdo, hadda inay jiraan deegaamo ku abtirsada meesha tan ay ka maqan tahay. Wixii aan ka geysan karo wanaaga inaan ka geysan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.